أنعم به من مورد لمن
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، walaalayaal, asbuucan bilowgiisii waxaynu aragnay caalam alislaami waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u waaweyn. Dhacdada ugu weynayd waxay ahayd oo asbuucan awalkiisii jimcadii hore kadib ilaa sabtidii caalam alislaami iyo adduunka oo dhan ba qabsatay. Xadaskeedu wuxuu ahaa wixii Turkiga ka dhacay, wixii ka dhacay dalka Turkiga. Dalka Turkiga waa dal muslima, waa dal islaamka ku qoto dheer yahay, gaar ahaanna shacbiga Turkiga ah sidoodaba waa dad islaamka taariikh dheer ku leh, taariikh dheer bay ku leeyihiin, ilaa iyo dhulkan dee Ruushka iyo China, ilaa iyo dhulkan Oroba soo gaara xuduuddeeda. Dad daadsan weeye, shacab daadsan. Islaamkana waa hore soo galay, ay ka soo baxeen hogaamiyeyaal iyo ummad mujaahidiina iyo dowlado taariikhda islaamka ee 1500 sano ah taariikh dheer ku leh, magacyo dhaadheer iyo dagaallo waaweyn oo faasil ahaa oo taariikhda ka cayiman ka tilmaaman ayay hogaamiyeen caalam alislaam, oo ay ka mid tahay macrakadii Mulad Dak oo dhacday Mulad Kor 1483-ka hijriyada ee uu hogaaminayay qaa'idkii la odhan jiray Alp Arsalan. Waxaan uga gol leeyahay marka xadaskan tafaasiishiisa waxyaalaha akhbaarahaad ka akhrisataan waxaan ku leexanayna ma aha, laakiin waxaan rabnaa cibrada iyo dersiga aan ka qaadanayno axdaastaasoo kale ama dhacdooyinkaasoo kale. Duruusta waxaa la rabaa inaan waxa dhacaya ku miisaano kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabaa inaad dul istaago maxaa yahay sababta ama asbaabaha Ilaahay ummad u nasriga ku siiyo. Awalan waxaan ogaanaynaa horta guusha Ilaahay keliyaa bixiya. Wama nasru ila min cindi illah. Cid kaloo bixin kartaa ma jirto, cid kale oo bixin kartaa ma jirto, keligiis Ilaahay subxana wa tacala ayaa. Wama nasru ila min cindi illah, in Allaha casiizun xakiim. Laakiin Ilaahay wuxuu u yeelay asbaabo lagu mutaysto. So wax walba Ilaahay subxana wa tacaala sabab ugu yeelay ayaa guushana Ilaahay caddeeyey asbaabo uu ku bixiyo. Waxaanu caddaynaysaa aayadda 45aad ee suurat Alanfaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay uu ya ayuha aladiina aamanu, war kuwa Ilaahay rumeeyey, haddaad ka hor timaadaan ama ishor timaadaan ama aad la kulantaan cadow, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, horta sugnaada, wadkuruu llaha kaiira, Ilaahayna xusa. Oo Ilaahay xuskiisa waxaa ka mida baryadiisa iyo tadaruciisa iyo Ilaahay isu bihinbihintiisa iyo ku dhegidda magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha kaiiran. Qur'aanka oo dhan haddaad aragto cibaadaadka, cibaadada un kaiiran had iyo jeer wax badan uu Ilaahay ku xejiyo waxa weeye waa dikriga Ilaahay. Sabran kaiiran, salaatan kaiiran ma maqlayso, laakiin wadkuru llah kaiira, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat. 10 cibaada laga sheekeeyey, kuwa kaleo dhan kaiiran laguma darin, wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat. Marka dikriga Ilaahayna xusa waa sababta labaad oo baryada Ilaahay ay ka mid tahay. Sababta saddexaadna waa Ilaahay subxana wa tacala haddii ciddiisa hadde wax walba asaas u ah iyo rasuulkiisa calayhi salatu salaam, waxay idin amreenna raaca, waxay idinka reebeenna ka hara, oo Ilaahay wax ka caraysiiya ha samaynina. Sababta afraadna midooba oo safkiina midaya oo cadowgaas idinka hor yimi u midaysnaada. Sababta shanaadna sabra oo adkaysta. Taasna waxa weeye sabrku haddee iimaanka oo dhan ba waaba sabri iyo shukri, sida culammadu ay sheegeen. Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacala kitaab uu leeyahay Alfurusilaya wuxuu leeyahay shantaasu qowm ama ummad kuma kulanto ilaa Ilaahay guul buu siiya. Shantaasu ummad ay ku kulanto meel kastay joogto Ilaahay subxana wa tacala nasri buu siiya. Axdaas taariikh habeenkii xadaskanu dhacayay ummadaha caalam alislaami, Indonesia ka soo bilow, shacabka muslimiinta ah ilaa Russia, ilaa China, ilaa iyo qarbiga meesha ugu shishayso America, waxaa saacaddii u horraysay xadaskaasu dhacayay Ayaa dadka mu'miniinta ay kuwii hurdana way soo kaceen, kuwii soo jeedana ducay u istaageen Ilaahay amarkiisa. Intooda u badan Ilahay inay baryaan dadka muslimiinta ah ee reer Turkiya inuu Ilaahay guul siiyo. Daakiriin Allaha kaiiran. Waxaa Ilahay ku badbaadiyey ducadaas, waxaa Ilahay ku badbaadiyey baryada Ilaahay badan oo dad muslimiina oo rag iyo dumar leh oo ducadoodu mustajaab tahay Ilaahay agtiisa ay badan yihiin ay ku jiraan. Ducaduna waa waxa ay had iyo jeer ku guulaysan jireen ciidamadii muslimiintu iyo umaradii hore. Wuxuu ku yidhi nin umaradii hore ka mid ahaa: "Waxaan kuu diyaariyey ciidan aan laga adkaan karin oo ah culimo iyo arday iyo macallimiin ya kuu ducaynaya habeenkii saqda dhexe, kuu ducaynaya oo salaadu taagan," buu ku yidhi ninkaas Alp Arsalaan la dhihi jiray. Wuxuu yidhi Qutayba ibnu Muslim oo qaa'id muslim ahaa, waa ninkii Indiya iyo dhulka Bakistan iyo Shibil Qaar Hindiya iyo dhulka ilaa iyo Raashka agteeda furtay. Ya nin la yidhahdo Moxamed ibnu Waasi oo taabici ahaa oo la socday ciidankiis buu wuxuu arkay iyadoo ciidamo weyn ay hor taagan yihiin oo cadow ah, isagoo farta saa u dhaqaajinaya oo cirka eegaya buu arkay Maxamed ibnu Waasic. Wuxuu yidhi: "Fartaas Maxamed ibnu Waasic," waa ducadiisa, farta fartaa Maxamed ibnu Waasic 100,000 oo ciidanaan ka jeclahay. Fartaas Maxamed ibnu Waasic 100,000 oo ciidan ah oo labisan bay iga qiimo badan tahay. Maxaa dhacay? Haddii Ilaahay la baryo, Ilaahay ciidan buu soo dejin oo sakiinuu soo dejin oo Ilaahay guusha markuu siina, sida Ilaahay Qur'aanku ku sheegay Suurat Alanfaal awalkeeda: "Id tastakiisuuna rabbakum," Rabbigiin baad baryaysa. Waa nebigu waa kii taagnaa Beder oo Ilaahay baryay: "Ilaahu, cisaabadaas hadday halaagsanto maanta wax ka dambeeya ma jiraan." Waxaa nabigu alay slat salaam: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمانة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به وليربط على قلوبكم وليذهب الرجس وليذهب عنكم الرجس ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذينa aamanuu. Habaadkii weeye oo sugnaantii malaa'igta iyo sakiinada iyo naxariista Ilaahay markay soo degto waa sugnaanayaan dadka muslimiinta ah. Qaadadoodu waa sugnaanaya, hoggaankoodu waa sugnaanaya, ciidankoodu waa sugnaanaya, fi'adoodu waa sugnaanaysaa. Tahbiit weeye, waa sugnaan Ilaahay uu sugayo, keligiisaa suga. Wayuthabbita bihi alaqdaam id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu. Kuwa kalena maxaa lagu samaynaa? Kuwan waa la sugay. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Ciidan kalea lagu sallidaya rucb la yidhaahdo. Waa ciidan Ilaahay iska leeyahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Sida dabaylaha iyo malaa'igta iyo buu rucbiga u leeyahay. Nebiguna alayh slat salaam wuxuu yidhi: "Nusirtu birucbi masiirata shahrin." Khaas bay ummaddiisa u tahay. Nebi Maxamed alay slat slam bay khaas u tahay oo waxyaalaha khasaa'ista ah oo isagu uu gaarka u leeyahay, Ilaahay u siiyey gaarka, ayuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha Ilahay gaarka u siiyey, meel kasta ummaddiisu inay ku tukan karto, ya in maaragtay ummadahoo dhan loo soo diray Ilahay subaa in siiyey, jinniba Ilaahay u soo diray, in Ilaahay uu ugu gargaaro oo ciidamada uu ugu gargaaro ay ka mid tahay rucbiga. Wanusirtu birucbi masiirata shahr saulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Waxaan u malinayaa shaashaadka adduunka o dhan baa laga daawanayey iyada oo fi'adii adduunka gaalo waxaa jiray ay isugu tageen oo dhabarka ka taagnaayeen oo sugayeen yaa daqiiqadda ay gumaysan doonaan oo dalkaasoo dhan dabada loo rogo oo sida dalal hore oo muslim ah loo baabi'iyey oo loo kala googooyey, oo Soomaaliya ka soo qaad, Ciraaq soo mar, Suuriya soo mar, waxaasoo dhan makri lagu baabi'iyey dadka muslimiinta ah dalalkooda, inayan nabad noqon, inaan xukun ka jirin, dowladii inaanay ka jirin, nidaam inaanu ka jirin, kelimadii inaanay ka jirin, hoggaan ummaddiisa ku leh, magac ku leh oo hoggaamin karo, hadduu yahay istaaga ay istaagayaan, fariista ay fadhiisanayaan aanu jirin. Asbaabaha kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadaha ku badbaadiyo, nasriga ku siiyana, waxaa ka mid ah hoggaanka wanaagsan. Nebiguna alayh slat slam calaamad buu noo sheegay hoggaanka wanaagsan iyo hoggaanka xun ay kala yihiin. Hoggaanka wanaagsan wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa, iyo hoggaankiina umaradiina wanaagsan iyo umaradiina xun.
Ha yaraadaan, ha weynaadaan, gobol buu xukumaa, dayr buu xukumaa, degmuu xukumaa, waddan buu xukumaa, ciidan buu xukumaa, wuxuu doono amiirku ha noqdo. Amiirku wuxuu noqon karaa mid 10 amiir u ah iyo mid ummad dhan amiir u ah. Madaxda ma idin sheega madaxdiina wanaagsan iyo madaxdiina xun? Ma idin kala sheegaa? Haa, waa qiyaas una siiye wey oo calaamadaasaan ku fiirsanayna. Umaradiina fiican ama madaxdiina fiican waxa weeye, buu yidhi, kuwa aad jeclaataan iyaguna idin jecel, oo aad u ducaysaan iyaguna idin duceeya. Madaxdiina xuminaha waxa weeye kuwa aad necbaataan iyaguna idin necb, waan idinka naxin, waan idin jeclay, waan dan idinkala, oo aad idina markaa habaartaan oo caydaan iyana idin caaya. Ummad khayr leh maaha, dad khayr leh maaha. Kuwaas waa miisaan. Marka aynu ku miisaano meel kastoo aad joogto adduun qaranaysa, haddaa aragto nin madax oo ummaddiisu jecesha, isaguna ummaddiisana jecel oo ka naxa oo u damqada oo ku dhex nool oo habarta iyo odaga iyo wiilka iyo gabadha yar iyo ardayga iyo kan weyn iyo kan yar, cadaalad, nidaam, ka nixid, ilaalin sharaftooda, yaa cisadooda, maslaxadooda, quudkooda, dhulkooda, dalkooda, cisadooda ilaalinayo haddaa aragto ummaddiisa ku aal, Ilaahay subxaanahu wa tacala u jeclaysiin iyagana. Qalbiga jacaylka Ilahay unbaa geliya. Bal iska daaya, wuxuu noqon karaa mararka qaarkood gaal hadduu cadaalad leeyahay oo ummaddiisa ka naxayo oo dadkiisa uu ka naxayo oo cadaalad u falayo oo ku dhex nool yahay oo mutawaadic la yahay oo aanu khiyaamin oo aanu dhicin oo aanu boobin, way jeclaanayaan. Qalbiga maxabada Ilahay u gelinaya. Ya haddii kalena way lacnadayaan. Waxyaalo cajaa'ib ah baynu aragnay axdaastan markay dhacaysay. War ninkaas meeshaas madaxda ka ah oo muslimka ah, ummado aan aqoon oo u ducaynayaad arkaysa, dad aan garanay oo la luqa ahayn oo la jinsi ahayn, ya oo aan waxba siin oo xoolo siin oo dad siin oo Turkiya u ducaynay oo madaxdeeda u ducaynay. War maxaa ku jeclaata? Ilaahay baa maxabada quluubta geliya, maxabada Ilahay baa quluubta geliya. Laakiin asbaab bay leedahay. Ha, asbaab bay leedahay. Waa taas uu sheegay nebigu calayh salatu salaam. Maxay ummaddu qaa'idkeeda ama hoggaankeeda ku jeclaataa? Waxa weeye yuxibuhum, isagaa jecel, isagaa ka naxa, isagaa ka damqada, isagaa ilaaliya, isagaa ku dhex nool, ya isagaan khiyaamin, isagaan dhicin, isagaan boobin, isagaa iyaga iska hormariya. Hadda ka hor waxaan xusuustaa mar laga soo wariyey madaxweynaha Turkiya wuxuu yidhi: habeenkii xafiiskayga ma seexdo iyadoo ay taallo warqad qof ama arrin ku xiran shacabka ka mid ah oo taallo aniga saxiix iga sugaysa ama amar ama go'aan iga sugaysa ay taallo, ma seexdo, ma seexdo. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay guusha ku bixiyo hoggaan wanaagsan inuu Ilahay ummadda siiyo iyo asbaabahaas aan sheegnay oo shanta ah oo culimmadu ay yidhaahdeen ummad hadday ku kulanto. Waxaa ka mid ah midnimada shacabka Turkiya, siduu hal mid hoggaankiisa uga wada dambeeyey. Soo baxa, waa soo baxnay. Gala guryaha, waa galnay. Aawe, xagee ku arkaysaa qiyaas? Aawe ijtimaac loo sameeya, loo midaysan yahay? Innaga waxaan leenahay Soomaali, walaalayaal, duruus weyn baa inoogu sugan, darsiyo waaweyn, casharo waaweyn baa inoogu sugan. Axdaastii asbuucan ka dhacaysay caalam alislaami, dhulka muslimiinta, gaar ahaan Turkiya ka dhacaysay, wayna khusaysaa, nolosheennay khusaysaa. Maxaa dhacay? Cadow waynagu taagan yahay, wayna kala qaybinaya, saasaa la dhulkeenna loo baabi'inaya, qaxooti baa laynaga dhigay, waa layna kala qayqaybiyey, waa layna kala jarjaray, gobolla laynoo kala jarjaray, qabiil qabiil baa laynoo kala jarjaray. Laakiin waxaasu ma fulayaan, inaguma fulayaan. Kuma eedayn karno cadowga maxaad shaqadaada u qabsatay, kuma eedayn karno cadowga maxaad noo kala qaybisay, kuma eedayn karno cadowga dhulkayaga maxaad hantidayada u dhacday, ma ku eedayn karno. Laakiin annaga way inaan is eedayno. Maxaan u ogolaanay inaan kala qaybsanaano? Maxaan u ogolaanay inaan kala qabiil qabiil noqono? Maxaan u ogolaanay? Shacab Soomaaliyeed baa nahay. Maxaan u ogolaanay waxa laynagu socodsiinayo 4.5 kala u kala qaybsada, intan u kala qaybsama, gobollo kala noqda? Annagii baa ogol, annagii baa soo taagan. Maa noqono sida shucuubta nool oo nolosha rabta oo soo istaagayso, ma rabno, oo bannaanka u soo baxaysa oo imanaysa oo leh ma rabno, ma ogolin, nala kuma socodsiin karo. Cidina qalbigeena ma khasbi karto, cidina iraadadaada cidina ma khasbi karto. Cudurdaarna yowma alqiyaama kuma yeelanayso, daciifnimada qalbiga ah kuma yeelanayso, kuma yeelanayso yowma alqiyaama, kuma yeelanayso cudurdaar. Walow taraa id الظaalimuuna موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. Maxaa taray? Maxay tartay is-eedayntii? Madax yahay, idinkaana lumiyey, yowma alqiyama waxba ma tarayso. Odayaal yahow, idinkaana lumiyey, yowma alqiyama waxba ma tarayso. Idinkaan waxaa noo soo go'aamiyey odayaal, ma tarayso. Qof walba oo inaga mid ah iraaduu leeyahay, inuu wax ogolaado iyo wax diiduu leeyahay, inuu wax raalli ka noqdo iyo inaanu raalli ka noqon buu leeyahay. Cidina ma xukumi karto. Annagoo soo taagan in nala duugo maaha, annagoo soo taagan in nala nik oo nala guuriyo oo nala sidii la doono nala ka yeelo maaha. Ya gabadha markii la guurinayo oo la arsanayo, shardi Ilahay wuxuu uga dhigay inay ogolaato, cala aqal waa inay ogosha. Annagoo soo taagan waa waxaynu doono ku samaynaya. Annagaan marka dad ahayn way, annagaan waxba ogolayn way, annagaan arrinteenna u midoob ahayn way, annagaan danteenna iyo maslaxaddeena ka ahayn way. Marka walaalayaal, duruustaas iyo cibrooyinka faraha badan ee axdaasta hareeraheenna ka dhacaysa waa inaynu u fiirsannaa. Maxaa inaga khuseeya? Maxay saamayn inagaga leedahay? Ma ahan waxyaalaha tifiyada iyo idaacadaha iyo saasaa la sheegay, saasaa la sheegay, saasaa la sheegay inaan ku dhaafno. Maya, maya. ونفصل الآيات لقوم يعلمون، ونفصل الآيات، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Waxaa la rabaa inaan ku fikirno. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ummadda muslimkaana Ilaahay subxaana wa tacala dhibka ha ka saaro. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أقم الصلاة.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.